Meel walboo aad tagtay iyo dhakhtar walboo aad tagtay iyo baaritaan walboo lagugu sameeyey, ma lagaa soo helay infection? Hadduu ahaan lahaa infection ku dhacay kiliyaha, hadduu ahaan lahaa infection ku dhacay kaadi heesta, hadduu ahaan lahaa infection dhiigga laga sheegay, infectionow mar walba oo adiga lagu baaro ma lagu helaa oo jirkaaga positive ma ka yahay infectionka? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, maanta waxaan kuu hayaa jawaabtii waafiye. Laakiin waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad ciwaanka follow u taabato, asxaabtana aa ku share garayso, YouTube channelkeenana aa subscribe dhahdo, website-keenana aa booqato www.alhadiherbal.com. Telefon numberkeenana waa 5150696 ama 5814679. Sababta keliya infectionkaaga mar walba oo positive uu yahay, haddii aad dhakhtar tagtana mar walba lagaaga helo, dawo laguu soo qoro, labada maalmood daawada aa isticmaalayso okay aa ka naqato, dawadii haddii ay kaa dhamaatayna meeshiisa u taagan yahay. Sababtaas waxay tahay, waagii hore koombo oo buuxdo galleya la qaadi jiray, waxaa la geen jiray makiinadda, cajiina laga soo samayn jiray. Cajiinkaasoo diyaarsana waxaa la keeni jiray guriga. Cajiinkaas markii la keeno, wax yaroo buraa lagu dari jiray, canjeero waxaa laga samayn jiray qamiire oo hindha hindha leh, waxaa lagu dari jiray shaax iyo saliid iyo macsaro, maraq iyo wixii markaas Ilaahay uu siiyey qof walba uu ku cuni jiray. Mar allaala markaa canjeeradaas cunto, dhakhtar walbo aad tagta maanta biyo badan cabbu ku dhahaa. Waagaas qofka canjeeradaas cuno biyaha asaa u ordi jiray, kaadi caddaan oo nadiif uu kaadin jiray, calooshana way u socotay. Infection dhiigga iska dhaafay, keliyaha iska dhaafay, kaadi heesta iska dhaafay, meel inta laga baara laga heli jirina ma jiri jirin. Si marka noloshaas dabiiciga ay usoo laabato, waa inaa cuntada dabiiciga ku laabataa. Infectionkan waa kala dhammaanaysin insha Allahu muuna raxmaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga nagula wadaag.